Baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa meel mariyey in warbaahinta maxalliga ahi ay si toosa u tabin doonto doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Waxaana ajendaha ugu weyni ahaa sidii loo dooran lahaa guddi isku dhaf labada aqal ah oo diyaarinaysa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhismaha guddiga ayaa xildhibaanada labada aqal ay ku kala aragti duwanaadeen. Ugu horrayntii waa kuwan xildhibaanada labada aqal oo kulanka ka hadlay.
Inaynaan dowlad noqonaynin oo aynaan dal noqonaynin. Waxaan arkaa Soomaaliya oo maalka adduunka ka baxaysa ayaa ii muuqata sidana ku socdo. Waxaan walaalayaal ina leh idin leeyahay, innaga oo Soomaali ah, reer hebel meel ma jiro. Walaalayaal, walaalayaal, waxaanu nahay hal qoomiyad, hal baynu nahay, laba mani. Isku duubnideennuna waxay keenaysaa Soomaaliya oo horumarta oo wax qabsata. Waa qani dalka.
In laaluush iyo corruption laga ilaaliyo, in xildhibaanadu si xora oo aan lahayn cadaadis iyo haddii alla ku roon yahay musuq maasuq ay ku doortaan. Taas baa hadda naga dhiman. Waxaan qabaa inaan ku guulaysanay labada gole guddoomiyeyaashoodii iyo guddoomiye ku-xigeenadoodii. Waxaa inoo haray madaxweynihii weeye.
Waxaa dhici karta xubnihii qaar inaysan baarlamaanka ku soo noqon, laakiin xubnaha joogo si ku meel gaar ah oo loogu buuxiyo guddigaas wuu dhisnaanayaa, waana guddi jiraaya. Isaga doorkiisa ha qaato xilligan doorashada ayaan u soo gelinay soo jeedinta.
Waxaan ku talinayaa inta ay socoto shaqadan aynu wadaagno oo labada gole ah, sida kan la magacaabayo hadda oo guddiga musuq maasuqa oo doodiisu socoto oo kale, labada guddoomiye oo la tashi la sameeyey labadooda aqal ayaa soo saxiixaya waxa aynu hirgelinayno, sida kanoo kale guddi la magacaabayo.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cod u qaaday in warbaahinta madaxa bannaan ay si toosa u tabiso doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Arrinta telefishinka waxaa ka aamusay 16, waxaa diiday 11, waxaa oggolaaday 199. Waa aqbalay.
Guddoonka sare labada aqal ayaa kulamo gaargaar ah yeelanaya, kuwaas oo looga shaqaynayo sidii lagu dhisi lahaa guddi isku dhaf ah oo qabanqaabin doona doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.